Iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay baraha bulshada si weyn u haysteen bayaan ay ku saxeexan yihiin in ka badan 600 oo dhalinyaro ah. Liiska dhalinyaradu ay ku saxeexan yihiin oo ka koobnaa 10 waraaqadood ayaa ka hadlayay mowqifka dhalinyarada kala duwan ee ku nool deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolada Awdal, Selel iyo Gabiley. Bayaankaasi oo ku aadanaa diidmo ay diidan yihiin awood qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo muddo dheer saami qaybsiga kuraasta golaha wakiiladu isa soo daba jiitameeyey. Cabdiwahaab Cismaan Cumar oo ku magac dheer Cabdiwahaab Unity oo ka mid ahaa dhalinyaradii saxeexday bayaankani ayaan wax ka weydiinay ujeedada bayaankani.
Waa bayaan, waa warmutiyada ku saxeexayiin ku dhowaad 600 oo dhalinyaro iyo in ka badan, waana warmutiyada ay ku diidan yihiin in doorasho ay ka qabsooto gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Bayaankan waxaa ku saxeexan isla mar ahaantaana isku waafaqsan dhammaanba dhallinyarada gobolada galbeedka, khaasatan Awdal, Salal iyo Gabiley. Sidaynu ognahay, xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu waxay ku heshiiyeen in la qabto doorasho baarlamaan sanadkan dabayaaqadiisa, inkastoona komishinku weli cayimin muddada ay qabanayaan doorashada, inkastoo warqadda ay ku qorneyd 2020-ka inaanay dhaafin. Bayaankani wuxuu diidan yahay isla mar ahaantaana meel adag ka taagan yahay in doorashada lagu galo 13kii kursi ee gobolka Awdal uu ku galay, taasoo ahayd xeer kumeel gaara oo temporary ahaa. Isla mar ahaantaana muddada intaa leeg ee ilaa xal waara looma helin. Isla mar ahaantaana dalka lagama qaban census, tirakoob madax taabasho oo gobolada iyo dalka, gobolada iyo degmooyinka dalka ka qabsoomay. Waxaynu ognahay in golaha wasiirada dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay inaynu saddex ku leenahay. Dalkana waxaynu ognahay inaynu majority ka nahay, oo haddii dib loogu noqdo codadkii laba xildhibaanoo ka mid a gobolka Awdal xildhibaanadiisa ayaa ka cod badan xildhibaano ku dhowaad ilaa tobaneeye ah ee gobolada bariga, khaasatan Burco iyo Sanaag, oo xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Awdal wuxuu ku soo baxay 14,000 oo cod. 14,000 oo cod wax keenna waxaa lagu fadhiyaa golaha. Waxaan halkan ugu baaqayaa golaha baarlamaanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada, golaha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, in maanta meel adag laga istaago doorasho inay ka qabsoonto deegaanadeenna, sababtoo ah waxaa la iska indhatiray, isla mar ahaantaana waxba kama jiraan laga soo qaaday tabashadeennii, cabashadeennii iyo saami qaybsigii aynu doonaynay. Waxaan halkan doonayaa 13ka xildhibaan oo ku jira golaha baarlamaanka ee Sabtida la kulmaya shirguddoonka, haddii la waayo, haddii aad arki weydaan waxa idiin cutuba oo dadkiinana danta ummaddiinu ay ku jirto, inaad iskaga soo baxdaan, timaadaan gobolkiina, kadibna aad ku dhawaaqdaan inaad iscasisheen, sababtoo ah kursigu hadduu qiimo leeyahay waxaad ku fadhideen 2005 ilaa 2020. Waxaan halkan doonayaa iyaguna inaan baaq u diro xukuumadda oo waan leeyahay: jujuubka ka daa, jujuubka ka daaya doorashada. Doorasho layskaga raali yahay oo shacabku raalli ka wada yahay oo dadku ay wada doonayaan oo ay hal aragti oo midaysan ka leeyihiin ummadda u qabta. Waxaa taas idinka xigta inaad qabataan doorashada, waa inaad cadaalad iyo sinaan aad u samaysaan muwaadiniinta. Intaasaan kusoo koobaya.